Ku soo fagta maahana bini aadam arcaankiisa kuma fakan. Maantana bini aadam waa kala bartamo ima iyo munaafiq ilaah kala tusaan. Sujuudda Ilaahay uga tuugay, Ilaahayna dhib ima tusin. Alla dilay inuu dhintaanan ogaaday walaalkii Ibraahim aa ka shukriy adduunka ugu. Sujuudda saacabtay leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed horteeda laygu dulminooyaa. Ilaahayna waa arkooya, ummaddiisuna waa arkoosaa. Aniga maskaxdayda in la cuuriyaameeyaa la raba, laakiin Ilaahay ma dhihina, bini aadamaa dhaha. Aniga walaalkay jir ahaanaa loo dila, xataa naf ahaan hadduu maantuu noolya. Waxa lay adeegsadana waa hantida adeerkay, xataa hadduna asiga ii adeegsan maanta. Ilaahayna ma siiya hantiyaan ku fidnownay. Waxay haystaan hantiyii ku fidnoobeen, Ilaahayna waa ka qaadi karaa. Anigu dulmi oyma. Kitaabka Allah halkan yaal. Haddaad idinku ku qancaysaan, idinkoo arkayaan niisoo weyse qaadaha, kitaabka Rabbiyaana gacanta gelihaa, saddex wallaahi aana ku dhaaraha, anaana ku baxaaya, maa idinku ku bixi maysiin haddaan qaldan. Anigu maanta hub ma haysto, bustoolada ugu yar ma haysto. Garaada kabtanaa lay keenay saddex xidig oo aanan weligayga qof wata xitaa aanan si caadiya u arkin Soomaaliya ka suko.